Markii koowaad oo ay tartanka ka qaybgalaysa oo ahayd sanadkii hore ee aan soo dhaafnay, qiyaas kama yahaysan waxay kala kulmi doonto. Waxay sheegtay inay aad u cabsanaysay. Gaarina Toyota ah oo nuuciisu yahay Seeraf ayay noqotay natiijada tartankaasi ee walwalka badan ku abuurtay, taasi oo farxad iyada iyo qoyskeeda u noqotay. Balse tartankan sanadkan dhacay ee ka qayb gashay way ka duuneyd sidii hore Faadumo Jamaal, oo way ku dhiiraneyd, wayna ka kalsooni badneyd, filashadeeduna waxay ahayd guul. Faadumo ayaa sanadkan ka qayb gashay tartanka Qur'aan akhriska oo u gaar ahaa gabdhaha oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gabadhan 15 jirka ayaa guul ka soo hoysay tartankan lagu bartamayay Qur-aanka xifdiska ee la akhrinayay 30-ka jus uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe. Wax weyn bay iiga dhigan tahay in aan ku guuleysto tartanka Qur-aanka. Dadaal badan waan sameeyey iyo Ilaahay oo ii saqiray baan ku gaaray guushan, iyadoo dareenkeeda ka hadlaysay ayay sidaasi tiri. Waxay sheegtay inay aada ugu diyaargarowday si ay ugu guuleysato tartankani, maadaama ay juhdi badan laygu soo bixiyey, anna aan soo dadaalay. Waan rajeynayay in aan guul ka gaari doono kaalmaha hore, Ilaahay ayaana baryay, ayay hadalkeeda sii raacisay. Akhriska iyo xifdiska ay ugu diyaargarowday tartankan ka sokow ayay sheegtay inay aada ugu mahad celinayso waalidkeeda oo dadaal weyn ku bixiyey xifdiskeeda Qur-aanka, waxayna aaminsan tahay in waalidkeeda ay yihiin halyeeyada dhabta ah ee guushan usoo hooyey. Labadeyda waalid, hooyo iyo aabbo, kaalin weyn ayay ku lahaayeen in aan tartamadan ku guuleysto. Waa taqaanaa qof la dhalay oo waalid loo yahay, dadaalka lagu bixinayo mid yar muusan ahayn. Waxaa ka mid ah dadaalka 24-ta saacwaanada dhaqaalaha, iyo haddii ay arkaan anigoo niyad jabay, waxay isku dayi jireen in ay niyadda ii dhisaan oo ay ii sameeyaan waxyaabahaan jeclaha, ayay tiri Faadumo. Asli Maxamed Cabdulaahi oo ah hooyada dhasha Faadumo waxay aada ugu riiqsan tahay in dadaalkii ay ku bixiso gabadheeda uu yahay mid miro dhal ah. Tartan ay ka qayb galeen gabdho badan in ay guul ka soo hoysay ayaa ah waxay ku cabirayso guusheeda dadaalka uu keenay. Farxad bay ii ahayd in gabadheyda oo mar labaad ku guuleysatay tartanka. Alxamdulilaah, si fiican bay u dadaali jirtay. Macalin cajiib ah oo la dadaalayay baa macalin u ahaa. Hooyadan oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay sheegtay muhiimadda ee leedahay in ilmaha isagoo yar la geeyo Qur-aanka lana baro. Cunuga markuu yaryahay uu 5 sano jiro Qur-aanka hala geeyo, wax kalena yaan la barin, markaas buu ilmaha noqon karaa mid u jeeda oo xaafid ah. Sanadkii 2023 tartankii ay Faadumo ugu soo safartay ku dhowaad 700 oo kilomitir si ay ugu qayb gasho tartanka Qur-aanka oo ka dhacayay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, iyadoo ka timid magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faadumo tartankaas maysan noqonin qofka koowaad ee kaalinta gala, balse maadaama ay ahayd gabar yar oo hami wanaagsan uu ku jiray ayuu madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ku abaalmariyey gaarina Toyota ah oo Seeraf ah ee soo baxay sanadkii 2022 oo qiimihiisa markaasi uu joogay in ka badan 10,000. Faadumo qoyskeeda waxay u guureen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo sanadkani ka qayb noqotay arday ka qaybgalaysay tartanka Qur-aan akhriska oo ka dhacayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxay gashay kaalinta koowaad ee tartanka, waxaana lagu abaalmariyey 50 garaam oo dahab ah.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.